Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horeynba xukuumadda Somaliland baaq u diray, kaasi oo ku aadanaa in si deg dega loo sii daayo Caydaruus Saalax Sugulle oo maalintii 12aad ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Waxayna cid kasta oo ka dambaysa xadhigga Caydaruus Saalax Sugulle ugu baaqeen inay si dhaqsaa ugu soo celiyaan xorriyadoosii. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu cambaaraynayaa cid kasta oo lug ku leh xadhigga lagula kacay Caydaruus Saalax Yuusuf Sugulle iyo cid kastoo dabada ka reexaysa. Waxay dhiigbax ku tahay dimuqraadiyadda ay ku faanto Jamhuuriyadda Somaliland oy dadka ka iibiso. Haddii qarannimada Somaliland ay waxyeelayso qof inan dhalinyaro ah oo Xamar tegey oo kusoo noqday Hargeyso, hadday qarannimada Somaliland waxyeelayso, marka horaanay caga ku taagnayn.
Caydaruus waxaa lagu haystaa waxaa weeye waxa tagtay Xamar ama Xamar ayaad ka timi. Waxaanu leenahay arrinkaasi arrin aanu haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sanaag aanu u dulqaadanayno maaha. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa meelaha runtii u baahan in wax laga qabto ee dalka xuduudihiisa, sida la sheegayo wasiiraa jooga, haddii labadkeeda leeyahay Baran Soomaaliya, meelaha u baahan in wax laga qabto dowladdu xoogga ha saarto.
Nahay dhalinta ama haldoorka gobolka Sanaag, waxaanu cambaarayn dusha uga tuuraynaa ama aanu ku cambaaraynaynaa xadhigaa loo geystay Caydaruus. Waynu wada ogsoonnahay oo maalmahanba waxa ka socday, matalan oo kale wasiir baa yimi 120 kilomitir u jirta Badhan oo ka wada mashaariic horumarineyd, layna sheegay markii dambe inuu yimi Hadaaftimo oo 90 kilomitir u jirta. Markaa Soomaalinimadu, Somalilandnimadu dee inay naga noqoto dee mid inaga noqoto muqadas ay naga noqoto, Somalilandnimadeyna aynu ilaashano. Haddii la leeyahay maxaa Muqdisho loo tegay, wasiiro Soomaaliya ah baa jooga Sanaag, gobolka Sanaag baa jooga, maxaa wax looga qaban waayo?
Ama Somaliland gudaheeda marayay. Marka inta Caydaruus oo noloshiisa nin dhalinyaro ah oo horumar inuu gaadho doonayo noloshiisa ku sarfiif garaynaya la leeyahay maxaad Xamar u tagtay, waxaa ka habboonayd in wasiirada wax laga qabto.
Magaalada Ceerigaabo duleedkeeda wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya maxay dembi tani noqon weyday? Haddii dembi tahay Caydaruus waxaa lagu haystaa maxay ahayd Xamar waxaad u tagtay. Haddaan dhawada gobolka Sanaag falka waan cambaareynayna. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda jirta maanta tayada dareen ku timi boobka iyo xaaraanta jujuubka inayna kala soo celiso xorriyadiisa.
Annagu aad baanu uga cabanaynaa ninkaa dhallinyarada ah ee halkaa ku xidhan ee haldoorka reer Sanaag ahaa ee aan wax siyaasadad iyo arrintoonna aanu ku xidhnayn, laakiin dana kale oo shakhsiyeed ama cid la taargetgaraynayo awgeed ugu xidhan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waxaa u baahan xiniyaha iyo cunfiga Somaliland xuduudaheeda in lagu xidho. Wasiiradii baa maanta halkaa jooga.
Meeshuu doonu kaga shaqaysan karaa, loomana haysta shaqee, siyaabo kalaa loo haysta. Annaga waxaan u aragnaa cadaadin, waanuna cambaaraynayna. Waxaan leenahayna cid kastoo maxay tahay xadhiggaa ka dambaysa Caydaruus ha soo deyso xukuumadda hadda haysata. Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan leenahay runtii annagu dee wax xun iyo wax wanaagsan waa laga sheegaa, laakiin umaanaan soo joogin annagu xumaantiisa iyo wanaagiisa. Hadduun bay taagan tahay. Hadda waxaan leenahay wixii dambaan markhaanti ka noqonaynaa, wixii hore way tageen.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.